Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Maantayna waxay taagan tahay xilligan waa xilligii laga aari lahaa ama sidoo kale maxkamad la soo taagi lahaa kuwii dembiyada geystay, kuwii sameeyey tallaabooyin culus oo aad iyo aad u dhaawacay ummaddan. Beesha caalamka waxay dembiyo ku soo oogtay saraakiil Soomaaliyeed, waxaana la leeyahay saraakiishaasi waxaa la duldhigay lacag, sidoo kalena waxaa la duldhigay xayiraad, waxaana ay noqdeen kuwa wanted ah. Waa kuway saraakiishaasi? Muuqaaladan ayaad kaga bogan doontaa. Saraakiil dadka Muqdisho ku handada, godka Jilicoo ku rida, sidoo kalena dhibaato badan ummaddan u geystay, qaar badan oo dembiye geystay, qaar badan oo ummaddan naafeeyey. Sidaasoo ay tahay xidigaa ku taxan, xidigo ayaa ku taxan. Maxkamadan haddaad ka badbaado iyo sidoo kale dembiyadan, maxaa ku yaalla ma taqaanaa? Wax kale oo la yaab leh iyo maxkamad laga badbaadi karin. Muuqaalkan laakiinse inta aanan faahfaahintiisa gudagelin, waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogto, si walbo aad inoo maqasho, si walbo aad inoo daawataan, si walbo aad la socotaan Qoraansi Media, waa idinkaga mahad celinaynaa sida saacad walba aad halkan ugu xiran tihiin, sida saacad walba aad ula socotaan muuqaaladeenna. 1 milyan oo like ku qabta. Inta aanan faahfaahintaanan gudagelin, taasi waxay inoo tahay dhiirigelin, waana kaaga mahad celinaynaa sidaas xilli walba aad halkan ugu taxan tahay. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida muuqaalada aad u sheergaraysaan, u gaarsiisaan group walba. Annagana waxaan diyaar idin lanahay inaan sameyno wax walba oo welibana idin raaligeliya. Waayahay, soo dhowaada. Halkan waxaa lagu sheegaa war iyo aragti, cid walbana aragtidiisu way u madax bannaan tahay. Ciddii aflagaa doonaysa dembigaas iyadaa iska leh. Ciddii wanaag u socota, war u socota, aragti wareed iyo qaabka waxay u dhacayaan, annagu ma necbin qof shakhsi gaar ah, mana doonayno in aan qof gaara nacno. Qof walba oo xukunka jooga isagaa kursigaas raadsaday, kursigaasna ummadda o dhan oo ka dhexeeya. Marka haddaad wax wanaajiso waa lagu sheegayaa, haddaad wax qaladana waxaa lagu leeyahay waad qaladay. Beesha caalamka ayaa dembiyo iyo sidoo kale waaran waxa ay u soo gudbisay saraakiil kale oo beesha caalamka ka tirsan. Saraakiishan waxaa la leeyahay waa saraakiil Soomaaliyeed, magacyadoodana waxaan doonaynaa bal in aan waxa weeyaan tataabanno, sidoo kalena in aan bal eegno warbixintan oo ah warbixin aad iyo aad cajiib u ah. Waxay leedahay saraakiisha Xasan uu hadda ku shaqaysto ee ugu horeeyo Taliya Mahdi iyo magacyo kale oo hadda iyadoo la baarayo. Waxaa jira saraakiil NISA ka tirsan oo tacadiyo waaweyn ka geystay dalkan. Tacadiyadaas maxaa ka mid ah? Waxyaabaha hadda dadkan lagu eedeynayo waxay tahay in horta xornimada ay ka qaadeen oo xabsiga ay dhigeen dad birmageedaa, waxba aan galabsan, cabiray aragtidooda, sidoo kalena waxyaabo waxa weeyaan aad iyo aad u xun ku sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa jirdilka marka ay qabanayaan cidda ay isleeyihiin Xasan ayaa soo amray, waxaana muhiim ah in waxa weeyaan xabsiga la dhigo. Hadda sida aad la socotaanba, dembiyadan in la baaro, sidoo kale waarankan la sameeyo, wax walbana la sameeyo, wantedna laga dhigo saraakiishan, waxyaabaha sababay waxaa kow ka ah gabadha masaakiinta ah ee Sacdiya lagu magacaabo, gaar ahaan bajaaj oo maantay loo adeegsanayo shaarka dowladnimada. Gabadhaas masaakiinta ah fiiri maantay marxaladda dalkan uu marayo. Fiiri, qof dumar ah oo Soomaaliyeed oo muslimad ah ayaa maantay nin ragga la xifaaltamaya. Raggiina waa baaba'een horta. Akhyaarteennii hore iyo sidoo kale akhyaarta hore ee aabbayaasheenna iyo adeeradeenna hadda halkan naga daawada waa la baaba'ay. Jiilka maantay waxa weeyaan jooga waa qaabkay u dhaqmayaan waa qaab aanan weligeed hore loo arag, xeerka ragnimadana ka baxsan, xeerka diintana ka baxsan. In qof dumar ah aada la xifaaltanto, qof dumar ah markuu ku caayo aad ka daba caytanto, xifaaltanka dumarka ah gaangiistaradii hore ee dadkii hore ee waaweynaa ee waalida ahaa xaaraana ka ahayd. Qofka dumarka maantao dhan siduu caytamayo, gacanuu tuuraya. Qaarka dulqaadka badan waxaa laga yaabaa markii xoogaa shaarkooda loo soo dhawaado inay jawaab bixiyaan, afkaas oo dhanba Inaan jawaab loogu bixin. Maanta waxaa la marayaa in marka saraakiishan iyo sidoo kale Xasan iyo ilmihiisa iyo Xasan iyo faamiligiisa haddii wax laga sheego, inba dumar haddaad tahay iyo rag haddaad tahay, in lagu kala soocin. Ogow, waa wax sheegid, waa ogow yah. Ama waxaa lagugu eedeeyay inaad hanti dhacday, ama waxaa lagugu eedeeyay inaad tuug tahay, ama waxaa lagugu eedeeyay inaad dembiye waaweyn gashay. Sheegiddaas ayaa waxa weeyaan waxaa ka dhalanaysa in xabsi lagu dhigo. Maantay madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, gabadhaas 3 sana lagu xukumay, isagaa waxa weeyaan xukuntay, waxaana sabab u ah ilmihiisa uu jecel yahay oo hantida qaranka qaadanaya ee qarankan daldashay ayay wax ka sheegtay. Sidaas ayay xabsiga ugu jirtaa. Saraakiisha hadda NISA lagu eedeynaya dembiyadan ee hadda la leeyahay iyaga ka dambeeya waxyaabahan, sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa qayb ka ah, wallaahi waxaa jirta ayaa la leeyahay in dad maantay aragtidooda cabiray, aragtidooda sheegay in god ay ugu jiraan Muqdisho oo ay dhinteen oo la dilay oo aanan lasoo bandhigin. Xasan ciddii wax ka sheegta ama tiraahda Xasan mudaxileyda ka dhammaaday iyo Xasana sidaas ahayo, waa la dilayaa, waa la xirayaa, waa la musaafurinayaa. Xasan horey banaanka wuxuu ugu taagnaa. Xasan mararka qaar wuxuu leeyahay calaamado runtii lagu tilmaami karo inay tahay calaamadaha munaafiqa ah. Maxaa yeelay Xasan ereygii ugu cajiibsanaya oo hore u yidhi waxaa kow ka ah: "Anigu waxaan ahay ruux isbabedela." Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah maba isbedelaba, wadada uu qaado maba laga daba imaadaba, maba laga yaabo inuu isbedelo, mana laga yaabo inuu ka laabto waxa uu go'aan horey u qaatay, nooc hore u qaatay. Waxaa jirta maslaxooyin laga yaabo inaad u tanaasusho oo iska caadi ah oo waxyaabaha diinta iyo waxyaabaha aragtida aanan dhaawacayna, laakiin Xasan wuxuu taagan yahay: "Aniga maanta haddii ballan aan galo, beri waan ka baxaya." Ballantana sideedaba ninkii ka baxa waa diin daro, heer diinta xataa laga saaray waxaa waaye maraysa. Ballanta marka waa shay qaali ah. Ballanta haddaad gaal la gasho ama muslim la gasho, waxaa muhiim ah inaad oofiso. Marka dad badan ayaa hadda godka waxay ugu jiraan amaru Xasan soo bixiyey, uu siiyey saraakiil. Ninka taliya Mahdi lagu magacaabo hadda waa mashiinka keliya ee lagu shaqaysto. Isaguna wuxuu dhaxlayaa lacag aad iyo aad u badan oo adduunna aan u wanaagsanayn, aakhirana aan u wanaagsanayn. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee ummaddan iyo saraakiishan iyo dadkan daalimiinta waxyaabaha ay sameynayaan waxaa qayb ka ah iyagoo dulmigaa sameeyey, dalkii daldashay, dhacay, boobay, lacagtaasa waxaa lagu leeyahay xajka laga aaday. Dadka qaar waxay leeyihin marka lacagtaas waa un iska dalxiis. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dayib, wuxuuna aqbalaa wax wanaagsan. Wax wanaagsan unbuu aqbalaa. Hanti ummada uu leeyahay oo dhan aad dhacdo. Fiiri maantay Cumar iyo Abubakar iyo asxaabtii wanaagsanayd, annaga dee maka aqli badnin, maka diin badnin, maka maskax roonin, dabaalo ma ahaayeen, dabaalo miya? Waxay sameeyeen xukunka markay hayeen ummaddan hantidooda waa iska ilaaliyeen. Weliba ummadda muslimiinta marka hogaanka ay u hayeen hantidooda waa iska ilaaliyeen. Khamiisyo dhimaaday iyo iyagoo xataa waardiyaal aanan lahayn, macnaha waxay og yihiin cidda ka dambaysa ee xisaabinaysa inay tahay rabu samaawaati walard. Qof walboo marka mu'min ah, qof walboo Ilaahay rumaysan, waxyaabaha uu ku hakado ee mararka qaar marka aad carooto xitaa tilaabo aad qaadi lahayd, cirkaa markaad fiiriso, shuf inay boodo weyaan, haddaad iimaan dhaba leedahay weyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed marka dulmigii caadiya iska noqday, qofka inuu wax dulmiyo masaajidka uu kaaga horeeyo, qofka inuu wax dulmiyo xajkii uu kaaga horeeyo. Marka waxa waaye waxyaabo la yaab leh, waa dhacdooyin la yaab leh. Marka beesha caalamka waxay leedahay waxaan doonaynaa marka in aan cinqaabno kuwa doonaya in ay ummadda naafeeyaan, oo ugu horeeyo taliya Mahdi. Saraakiil NISA ka tirsan ayaa ku jirta arrinkan oo la leeyahay arrinkan way soo geli doonaan, waxaana ay noqon karaan kuwo dembiyadan lagu soo oogo. Mahad Salaad door weyn ayuu ka qaatay caburinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa wax ka sheegaan. Inkastoo laakiinse hadda markii wax la xerayo iyo sidoo kale markii dambiye la isku soo oogayo, hadda booliiska ayaa arrinkaa mas-uulka ah. Xasanna wuxuu u xil saartay ninka taliya Mahdi lagu magacaabo. Laakiinse tani waxay keentay in waaran soo qabashaa laysku jaro, in wanted layska dhigo, xitaa waxaa macquul ah in lacaga la dul saaro qaar ka mida saraakiil NISA ka tirsan oo la aaminsan yahay inay dembiyo iyo tacadiyo iyo gaboodfallo iyo kufsi ay u geysteen dad ay xereen oo xabsiyada waxa weeyaan u yaalla. Waa sida wararku ay sheegayaan. Soomaaliya maantay caburintii ugu weyneyd ayaa ka taagan. Soomaalidu Way kala duwan tahay meel walba. Horta marka tusaale ahaan markaa usoo qaadano Jubbaland oo kale, caburintii ugu adkayd ayaa taalla. Muqdisho tan taala waxaa ka daran tan Jubbaland taala oo Axmed Madoobe ummadda ku hayo. Waxaa marka hadda laga bartay Axmed Madoobe cashara. Marka Somaliland waaba taqaanaanba nooca ay u dhaqanto iyo meesha ay aaday. Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, haddaad wax ka sheegto xabsiyaa ku yaqaano, haddaad ammaantana abaalkaaga ma hayo. Halka mas-uuliyiintii hore iyo siyaasiyiintii hore ay ahaayeen dhul, macnaha qofka dhul markii lagu tilmaamo waa qof cajiiba. Waa macnaha dhulka sideedaba haddaad galley ku abuurato, galleydiyaa ka soo baxaysa. It means qofka biniaadanka markaad wanaag ku abuurto ama wanaag aa u samayso, waa in wanaaggaas uu ka muuqdaa. Marka uu xumaan aad u geysato inuu ka carooda waay qofka biniaadanka ee saxda ah. Laakiinse in haddii lagu ammaano iyo haddii lagu caayo iskugu mid kaa tahay, dameerkaa kaa dhintay. Marka maamulada oo dhan ayuu arrinkan ka taagan yahay. Waxaana jira saraakiil maamulada daacad u ah. Xasana marka tusaalahan ayuu qaatay iyo tabtii uu Axmed Madoobe ku dhaqmayay ayuu copy paste dhahday, Muqdisho u geeyey. Muqdisho marka wariye isku dayi kara Xasan inuu mudaxaleedkiisa sheego ama waxa uu harsan sheega ma jiraan, mana jiraan cid ku dhiiran karta Xasan inay tiraahdo ka teg xukunka oo xukunkan ka bax, meeshan ka bax, cid oran karta ma lahan. Marka waxaa muuqda marka in tillaabooyin ad adag oo ad adag oo aad iyo aad u daran in ay jiraan, tillaabooyin kale oo waaweynna ay soconayaan. Marka Xasan iyo kooxdiisa waxa ay hadda ku raaxaysteen xukunka. Ciddii ay doonaan ay xabsi dhigeen, ciddii ay doonaan waa musaafuriyeen, ciddii ay doonaan waa xireen, noocay doonaan waa u dhaqmeen. Maxkamad hadda maantay qabanaysa waxaa ugu horeysa dunidan maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxkamadahan kale ee beesha caalamka iyaguna waa dadaalayaan, laakiinse cidda la doonayo in cid walba oo gabood falla geysatay. Fiiri, Soomaaliya 100 dulmiyaa ka jira. Soomaaliya hadda ummadda maxay ugu soo cararaysaa? Maxay dhallinyaradan badda isugu shubaysaa? Fiiri, dhalinyaro badan hadda nolol iyo geeriya lagu laayahay, nolol iyo geeriya lagu laayahay. Maxay ummadda u carareen? Waa tacadiye ka dhacay dalkan. Dalkan qaabka la iskula dhaqmay waa qaab aad iyo aad u liita. War aniga waxaa laga yaabaa inaan Mahad Salaad wax ka sheego, nin inta jooga ama nin halkan jooga ama nin aanan weligay arag ama Mahad Salaad aqoon u lahayn, aniga aqoon Ilaah ii jawaabaya, Mahad Salaad dhahaya, "Maxaa wax ugu sheegtay?" War Mahad Salaad asaa nabad sugid noqday oo nin mas-uul noqday. Bal maanta iyo dadkaa ku dhex jiro yaa wax ka sheegi lahaa? Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna ha taa ha ogaadaan, xukunkan waa la wada leeyahay. Haddaa xukunkan ku qaldantana waa lagu sheegaa, haddaa ku saxnimo ku muujisana waa lagu taageeraa, waana lagu soo galaa meesha aad joogto haddaa wax qalado. Xasana hore saasuu yidhi. Xasan marka wuxuu u muuqdaa marka in gebi ahaanba uu isbedelay oo uu iska bedelay wixii loogu bartay ee ah degnaanta iyo sidoo kale inay hore aqoontii aaga muuqan jirtay inuu ahaa nin degan. Hadda Xasan marka dembiye dagaal, wax walba oo aad iyo aad u daran, wax walba oo khatar ah, qaab walba oo khatara loo dhaqmo, si walba oo weliba cabsi leh oo loo sameeyo waxyaabaha halis ah, Xasan marka wax walba uu sameynaya, nooc walba u dhaqmaya, qaab walba u rogmaya. Aad baa loola yaaba marka waxa Xasan uu hadda wado iyo tillaabooyinka uu qaadayo iyo nooca uu qaadayo iyo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka socda. Guud ahaanba dalka Soomaaliyeed waxaa ku habsaday kooxo isdiidan oo runtii wejiyo badan leh. Wejiga koowaad waa wejiga dowladnimada ee hadda Xasanka uu hogaanka uu yahay ee muddoxeleedka uu ka dhammaaday. Wejiyada labaad iyo saddexaad waa wejiyo kale oo aad taqaanaan, waa wejiyada maamul goboleedyada oo iyaguna ah wejiyo caqabad ku ah ummadan Soomaaliyeed ee uu daashaday dagaalaha sokeeye ee qabiilka ku salaysan. Wejiga saddexaad ee ummadan sida naxariis darada ula dhaqmay dulmiyana waa wejiga argagixisada ama wejiga kooxda naxariista aanan lahayn ee Shabaabka loo yaqaano. Badankoodna naxariis darada waxay u muujiyaan laba qodob un keliya: hanilasha sheego oo dhacdooyinka aad samaysaan madax marka aad jartaan, hanila rii'aa annaas, iyo sidoo kale in laga cabsado. Labadaa wax ayay u sameeyaan naxariis darada, dilka iyo sidoo kale inay wax dilaan. Hadda waa joojiyeen, waxay rabaan in taageera ay helaan. Iyaga haddaa wax ka sheegto ma noolaanaysid. Maamulada haddaad tiraahdo way qaldan yihiin, waxbaa qaldan arrinkan iyo qaabka wax lagu wado ma saxno, laba laba labaa lagugu sameynaya, jirdil iyo xarig. Qofka ragga ana Labadaa in lagu sameeyo iyo in nafta la dhaafiyo, hal mar sujuudda laga togto, in hal mar sujuudda laga togto yaqaana. Macnaha jujuub ma yaqaano. Jujuubka noloshiisa inta ka dhiman ayuu ku noolaanaya, ciilkaasu ku noolaanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waa boqor, isagaana waxa weeyaan ammaan oo idil ay usugnaatay. Maxaa yeelay u fiir Ilaahay cajiibkiisa iyo qaabka uu Ilaahay u dhaqmayo subxaana wa tacaala, isagoo boqor ah, awood badan, samawaadkan oo dhan samaystay, annagana samaystay, qaab walba waxa waaye adduunkan u sameeyey oo weliba xikmadaysan. Sidaas oo tahay Ilaahay dulmi ma sameeyo subxaana wa tacaala. Cid ma dulmiyo, weligiisna ma dulmin, weligiis ma dulmin. Ogowde, Ilaahay subxaana wa tacaala maantay hadduu gacan kuu qaado oo sidoo kale uu ku baabi'iyo, cid kaga daba hadlaysa ma laha, mana ka cabsanaya cid waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhehaysa xitaa maxaa arrinkaa u samaysay. Facaalun lima yuriid waay. Marka Ilaahay sidaas oo ay tahay naftiisa wuxuu xaaraam kaga dhigay dulmiga. Aniga marka waxaan la yaabaa, nafteydana aad uga baqaa dulmi inaan sameeyo. Maxaa yeelay Rabu samaawaati walardi, adduunkan iska lahaa ee siduu doono wuxuu doona sameynayay, dulmiyuu naftiisa ka ilaaliyay. Adiga marka dulmi haddaad samayso, cinqaab noocee kuu taala? Marka cinqaab noocee kuu taalo dulmi haddaad samayso? Marka arrintaa ha lagu baraarugsanaado, arrinkaasna waa muhiim. Inta badan haddaad moodayso inuu Ilaahay jirin, hal midaan kuu sheegaa: maalinta aad dhalatay ilaa saacaddan cirkaan lee fiiri bes sida uu dhisan yahay waa kow. Cirkaan dagaal ma ka dhacay? Hub ma cirkaan ka dhacay weli ma aragtay? Ilaahay waa kow, waa hal. Waxaan oo dulmi ah oo baadil ah ee dalkan ama waxa waaye adduunka dhex socda, biniaadanka iyagaa samaystay, laakiinse Ilaahay waa hal. Hadday Ilaahay badan jiri lahaayeenna, dagaallaa samada ka dhici lahaa. Yaqiintaas ayaa ah yaqiinta ugu weyn ee qofka caqliga badan fahmi kara weyaan, in jiritaanka Ilaahay, la kulanka Ilaahay iyo maalin weyn, maalin weyn ayna dhici doonto. Maalinta aakhiro waa maalin weyn. Marka muuqaalkan aragtidiina ka baxsada bal dulmiyan Soomaaliya ka dhacay, tacdiyadan Soomaaliya ka dhacay iyo sida ummadda loola dhaqmay, in dadkan laga abaalmariyo masaxba? Dowladduna maxaa tilaaba u furan? Saraakiishana maxay beesha caalamku ku samayn doontaa? Muuqaalo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo arrimahan ku saabsan waa soo badin doonaa. Muuqaalkan iga like garee, iga share garee. Wabillaahi towfiiq.